Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu kaga hadli doono saaka waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulamo culus xalay ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hoteelka lagu magacaabo Airport waxa uu kula kulmay xildhibaanadii kasoo jeeday deegaanada maamul goboleedka Puntland ay is-hor istaagga ay ku sameysay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba muxuu kala hadlay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xildhibaanadan? Maxayse tahay markaasi hadallada uu u jeediyey? Macluumaad iyo sidoo kaleeto xogo kale oo dheeraad ah oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxa uu jeediyey khudbad taariikhi ah. Dhoola cadeyn fara badan ayaana sidoo kale ka muuqatay, maadaama uu guul weyn uu ka gaaray wax kabedelkii lagu sameynayey cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland maanta waxaa la qorsheynayaa inay qaadaan mid ka mid ah kulamadii siyaasadeed ee ugu cuslaa. Haddaba maxay tahay tallaabada ay markaasi ay qaadi doonaan? Iyana sidoo kale ta macluumaad iyo xogo dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu kulamo kala duwan uu kula qaatay hoteelka lagu magacaabo The Airport oo ku yaala gudaha xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gelinkii dambe ee shalay gaaray hoteelka ayaa waxa uu si weyn uu caro ugu muujiyey tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ishor istaaggii lagu sameeyey arrinta markaasi eena la xiriirta in xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Puntland in ay ka ambabaxaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay intaas ay tahay mid sharci darro ah, sidoo kalena aanan loo dulqaadan doonin, dowladda federaalka Soomaaliyana looga baahnaa in xildhibaanadu ay sii dayso maadaama ay yihiin kuwa markaasi xasaanad leh. Waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii ugu horreysay uu daah uu ka rogay xog fara badan oo markaasi la xiriirta xaaladda siyaasadeed ee wadanka iyo intii uu markaasi uu isaga uu xilku hayay tallaabooyin kala duwan oo lagu eedeynayay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si faahfaahsan waxa uu kaga hadlay safar horey markaasi sanadkii 2019-ka loogu hor istaagay madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, xilligaas oo ay ku wajahnayeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xilligaasi labada madaxweyne diyaarad ayaa waxay ka soo qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaanay kusoo wajahnayeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport oo ku yaalo gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xilligaasi dowladdu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu eedeynayay in uu mas-uuliyiintan is-hor istaag uu ku sameeyey, laakiin habeennimadii xalay ahayd ayuu si faahfaahsan uu arintaasi uu kaga hadlay. Farmaajo waxa uu tilmaamay in aysan jirin meel markaasi looga hor istaagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu tilmaamay xilligaasi in garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ay biyo ay ku jireen gudihiisa, maadaama uusan ahayn hotel, maadaama uusan ahayn garoon dhisan, sida uu tilmaamay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu shaaciyey in isaga uusan waxba ka ogeyn tallaabada lagu celiyay madaxweyneyaasha, sidoo kalena madaxweynihii Hirshabeelle xilligaasi Maxamed Cabdi Waare uusan isagana sidoo kaleeto arrintaasi wax badan uusan ka ogeyn. Waxa uu sheegay in taliyihii Sector 4 ee haystay ciidamada AMISOM ee ku sugnaa magaalada Beledweyne ee lagu magacaabayay Cornel Riyaale in uu markaasi uu joojiyey diyaaradan, sidoo kalena uu tilmaamay in aysan ka degi karin garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Waxa uu taliyaha xilligaasi u sababeeyey in garoonka ay biyo ay ku jiraan, sidoo kalena dhabaha ee diyaaraduhu ay ku ordaan aysan markaasi diyaaraduhu si toosa u mari karin, maadaama sida uu tilmaamay xilligaasi biyo ay yiileen, garoonkana uusan ahayn mid markaasi dayactiran. Waxa uu shaaciyey xilli dambe in lagu wargeliyay in madaxweyneyaashii laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, sidoo kalena mar kale markii ay dib ugu laabteen magaalada in ay markaasi ay la kulmeen culeys siyaasadeed, sidoo kalena diyaaraddii uu hawada ku jirto laga celiyay magaalada Afgooye, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Waare ayuuna sidoo kale tashaaciyey inuu xilligaasi uu qadka telefoonka uu kula hadlay, sidoo kalena markaasi uu weydiiyey sababta madaxweyneyaashan loo celiyey. Waare ayaana si faahfaahsan waxa uu kaga hadlay sababta markaasi eena loo celiyey, sida uu tilmaamay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu shaaciyey in awooddiisa ay ka baxsaneyd arrinta madaxweyneyaasha lagu celiyey awoodda madaxweynihii xilligaasi ee maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, sidoo kalena isagana markaasi ay ka baxsaneed.
Waxa uu tilmaamay isaga in si weyn loogu eedeeyo inuu sur istaag uu ku sameeyey madaxdan, laakiin waxa uu tilmaamay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dhammaanba arrimahaasi oo dhan ay ahaayeen kuwa aanan waxba ka jirin, sal iyo raatoona lahayn, sidoo kalena eedeymahan ay ahaayeen kuwa markaasi isaga si gaar ah loogu eedeynayay, dana gaar oo siyaasadeedna markaasi laga lahaa, sida uu tilmaamay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu sidoo kaleeta intaas uu ku daray in uusan marnaba dooneynin in dana siyaasadeed laga dhex raadiyo arrimahaasi oo kale, sidoo kalena madaxda in aanan markaasi lagu xadgudbin. Waxa uu sidoo kaleeto tusaale usoo qaatay sababta haatan mar kale xildhibaano xasaanad leh looga celiyey inay ka ambabaxaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoona sidoo kaleeto u sababeeyey intaasay ahayd mid markaasi sharci darro ah in la hor istaago xildhibaanadan, sida uu tilmaamay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu shaaciyey in mar kastaba lagu xanto in siyaasadii hore markaasi madaxweyneyaashan garoonka looga celiyey iyo midda haatan markaasi xildhibaanadan looga celiyey in isleeyihiin jidkan amaba wadadan in uu isaga u furay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu shaaciyey in aysan marnaba arrimahaasi oo dhan iyo wax la mid ahba aysan ka suurtoobin, sidoo kalena dad dana gaar ah leh ay arrimahan ay siyaasadeeyeen, sida uu tilmaamay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu sidoo kaleeto intaasi uu raaciyey in xukuumadda looga baahan yahay in tallaabooyinka noocan oo kaleeta inaysan qaadin, maadaama nidaamka dowladnimo ee dalka ay ka hor imaanayso, sida uu markaasi uu tilmaamay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu sidoo kaleeto intaasi uu ku daray in marxaladda siyaasadeed ee dalka haatan uu marayo aysan ahayn mid marnaba laysku fiirsan karo, sidoo kalena ay tahay mid si weyn markaasi u wiiqayso nidaamka dowladnimo ee dalka, dowladdana looga baahan yahay in ay arrintani markaasi ay ka feejignaato. Waxa uu xildhibaanada ugu tacsiidiyey dhibaatada markaasi loo geystay iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka qaldan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday. Dhinaca kalena, warar kale oo la helayo ayaa sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan in siyaasiyiinta mucaaradka iyaga ku sugnaa hoteelka lagu magacaabo Airport ay xalay kulamo waaweyn ay qaateen. Kulamadan ayaana sidoo kaleeto waxay ahaayeen tallaabada xigta oo ay qaadi karaan, maadaama xildhibaanadii ay ansixiyeen wax ka bedelan ay ku sameeyeen cutubyo ka tirsan dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wararka qaarkood oo la helayo ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan in ay qaarkood ay soo jeediyeen in la qaado tallaabo siyaasadeed oo ciidan oo ka dhana dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweynuhu uu haatan markaasi u diyaarsanaynba wadahadal iyo sidoo kaleeto in uu joojiyo tallaabooyinka siyaasadeed ee uu qaadayo. Waxay intaas ay ku dareen in markaasi loo baahan yahay in gacanta la qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena la joojiyo, maadaama arrimahan oo dhan ay yihiin kuwa markaasi si weyn kaga hor imaanaya nidaamka siyaasadeed ee wadanka. Haddii aynu eegno markana magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe, iyagana waxaa ka dhacay mid ka mid ah kulamadii ugu cuslaa oo ay markaasi madaxweynayaashaasi ay kala sameeyeen. Kulamadan ayaana sidoo kaleeto waxay ahaayeen tallaabada xigta ee la qaadi karo. Warar soo baxayo aynu helayno sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaamayaan in mas-uuliyiintan ay isla afgarteen, sidoo kalena ay markaasi si weyn u qaateen go-aanka ah in lasoo doorto mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka, maadaama mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gabagabo uu ku dhow yahay, siday markaasi ay tilmaameen. Waxay intaas ay ku dareen haddii aanan markaasi tallaabadan aanan la qaadin inuu waqtiga uu markaasi uu sii dheeraan karo, maadaama madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusanba u diyaarsanayn in uu arrimahani uu kala hadlo, sidoo kalena uu joojiyo tallaabooyinkan qaldan ee uu markaasi uu qaaday, sida ay tilmaameen wararka kale oo aynu ka helayno magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Xogo kale oo dheeraad ah ayaana sidoo kaleeto halkaas ka soo baxaya oo tilmaamayo in siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi dhammaantoodba looga yeeray magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kaleeto Garowe, kuwa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Saacadaha soo aadan ayaana sidoo kaleeto waxaa la qorsheynayaa in ay kala gaaraan magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Ugu dambeyntiina warkeen haddii aynu kasoo gabagabayno, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay khudbad jeediyey waxa uu u hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu si gaara ugu mahadnaqay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kuwa aqalka sare oo dadaalo kala duwan iyo sidoo kale juhdiba geliyey wax ka bedelkii lagu sameynaya cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in mudanayaasha uu ugu mahadcelinayo dadaalkan iyo tallaabadan ay markaasi ay qaadeen. Waxa uu shaaciyey in dayr adag laga gudbay, kaasi oo in muddo ahba caqabad ku ahaa shacabka Soomaaliyeed muddo 14 sana, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu tilmaamay in xildhibaanada iyo wasiirada markaasi goobjoogka ka ahaaba ay yihiin kuwa markaasi nasiib u yeeshay in wax ka bedel Lagu sameeyo cutubyada, sidoo kalena ay ansixiyaan. Waxa uu tilmaamay in tani ay tahay mid markaasi guul u ah Soomaaliya, sidoo kalena ay ka gudubtay marxaladii kumeel gaarka ahayd ee dhinaca dastuurka, isagoona sidoo kale tilmaamay in haatan wixii ka dambeeyo Soomaaliya ay leedahay dastuur dhab ah, kaasina sidoo kale lagu dhaqmi doono. Walaalaha ayuuna sidoo kale tilmaamay dhinaca mucaaradka in iyagana markaasi ay arrintani la qaataan. Sidoo kalena waxa uu shaaciyay in tani aysan ahayn mid uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu markaasi madaxweynuhu tilmaamay.